Xilli ay fooda nagu soo hayso maalinta haweyn ee Ciidulfidriga ayaa waxaa diyaargarow arrinkaasi ku saabsan si weyn looga dareemaya gudaha degmada tan Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xilligan oo ah xilli habeena ayaa suuqyada magaalada Cadaado waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan carruura iyo waalidiintooda, kuwaasoo la arkayo iyaga ku tukaamaysanaya gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah dukaanleydan la dhex qaaday mikrofoonka Horn Cable TV ayaa iga warbixiyey diyaargarowga ciidda iyo sida dadku uga adeeganayaan.
Aan dhar ciideed ku gado, waxyaalo badan oo u bedelan tahay jirta carrada kaleeto. Habeen iyo maalin isku sibaa dadku u ciidayaan, ciidda u gadanayaan. Sida suuqyada kaleeto aan soo maray, maalin bis looga ciidsanayo, habeenkiina loo seexanayo. Waxaan leeyahay Cadaado waa meesha keliya oo habeen iyo maalin isku si looga wada ciidayo, dadku ciidda u wada gadanayaan, u wada diyaargaroobayaan.
Diyaargarowga ciidan iyo eed iyadan fayli maadaama roob la'aan may baahan shay walna isku jaraan, laakiin sad diyaargarowga eed iyadan iidahay, maasha Allah. Sanadkan sanadkii hore may baan ku bedelayaa niyow. Sanadkii hore may buu barwaaqo jirtay, roobay wala isku jaraan, laakiin sanadkan may buu jiilka fordaman ha saameyn iidanka wala may walay dadka may buu reer miyiga may baa ka tiirsan yihiin, may buu hoolaha ka tiirsan yihiin. Ya dhowr sano ilaa 7 sano iyo 8 sano degan. Ha, saameyn badan dadka may waa lacagta kaashka marka EVC-ga doon EVC aan horumar ganacsada unana ganacsiga dadka hadda waan looga dadka reer magaalada, dadka magaalada deegaanka leen badan magaalada.
Garowga sanadkan ciidda, maasha Allah, 100% waaye. Sidaa aragteen ba, alxamdulilah, nabad iyo rayrayn ayaa ku soo aaday bishan Ramadaan. Waxaa isbedela sanadkan la dhihi karaa sanadihii hore uga duwan yahay, iyadoo xilli abaaro laga soo kabtay oo maaragtay waddanka uu galay, waxaan ku idhahdaa oo waddanka uu galay waddan roob ayaa haddana ay ku soo aaday bisha Ramadaan ee barakey. Waxaa jira oo la wada ogyahay in waddanku uu soo maray abaar oo aad u adag. Alxamdulilah, haddeertan dadka naqdagyo iyo maaragtay roobabkiiba u bilowdeen. Marka waxaa jira inay dadku ka soo kabteen waqti adag, haddeerna ay galeen waqti aad u qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ciidan Ilaahay ha noo dhammeeyo iyadoo nabad iyo barwaaqo ay tahay, inay maaragtay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo xilli.
Marka laga soo tago diyaargarowga maalmaha ciidda, waxaa dhinaca kale jira waalidiin aan iyagu ciidsiinayn carruurtooda, kuwaasoo ku nool kaamamka barakacayaasha ku yaala gudaha magaalada tan Cadaado, iyadoo aysan muuqan wax garab istaaga oo loo muujiyey dadkaasi. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.